Rabitaankii shacbiga ama se kursigii u sarreeyey horta in maadareen Isaaqistaan la baxa hadday saas tahay dee, haddii kale sharcigii lagu soo noqdo maxay ahayd nidaamkii waddanka.
Habar Jeclo waa qabiil sida Habar Cafaanta ka mid ah. Sidaa awgeed in la yidhaaho waxa weyn qabiil baa qaran u talinaya, adeer, wax macquula ma hadda.
Waxa weeye haddii sidaa dhega adaygaa lagu sii socdo, dee waad garanaysaa, oog baynu joognaa iminka, ayaan dhow Arabsiyaa la joogsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu ala rasul sal slam. Haddaan fikirkayga ka dhiibto, go'aankii uu qaatay Professor Axmed Ismaaciil Samatar waa uu ku saxsanaa, waana taageersanay haddaan nahay shacbiga gobolka Awdal. Mid baan se su'aal gelinayaa: war nidaamkii iyo dastuurkii iyo xeerkii iyo sharcigii dimuqraadiyaddii Somaliland ay 32 sano kusoo dhaqmaysay ma waxaa ka weynaaday danta beel keliya? Goormay Somaliland masiirkeeda ay beele ka talisaa? Warda haddii ay masiirka Somaliland ay beel cidi ka talinayso, tayadaar beel walba haddana masiirkeeda ha ka tashato. Intaasaan leeyahay anigu. Waxaa kalan ku darayaa dadka reer Awdal, waxaan leeyahay war Ilaahay ka boqoo niman yahow. Waxa weeyaan tani waa wadigan arkayo gacalibaax loo koree. Haddii masiirkii Somaliland ba gacalibaax loo koray, dee innaguna aynu u korno maaragtaane meelo kale. Samatarna yaynan jibinin. Samatar hadalku u hadlo waa nin tola. 2009-kii dabadeed goree Awdal waa maalinta keliya qooqeen in xisbi guddoomiye ka noqdaan. Xisbiga Udub baa noogu dambeeyey. Maantoo kharash iyo xisbi ilaa cilaan la soo baxnay ayaa dan la kala daadinayaa oo saddex noo ilmaadeeraa loo xidhayaa rabitaankii shacbiga ama se kursigii u sarreeyey. Horta in maadareen Isaaqistaan la baxa hadday saas tahay dee, haddii kale sharcigii lagu soo noqdo maxay ahayd nidaamkii waddanka. Salaam calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Profesorkuna waxa weyn go'aan dee waxa weyn isaga aragtidiisu iyuu ka hadluu qaatay kowdha. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, dee gobolkan Gadabuursiga ama gobolkan Awdal way u taallaa laba xaaladood, inay qaataan iyo inay diidaan, labadaba way u taallaa. Markaa odaygu aragti buu dhibtay, waa nin professor. Midna waanu ku darayaa professeerka, hal baan odhanaya isaga. Professeerka waxa weyn waa professeer Soomaaliyeed, waa professeer Somalilandana. Mid baasaan leeyahay professeerka, waxaan leeyahay waxa weyn qaabka Somaliland la shaqeeyaa horta waa mid ku soo noqo oo waxaad noqotaa oday maaragtay oday dhaqameed. Isagu aduu imka professorka imka waa aqoonyaan siyaasadda Somaliland iyo inuu oday Somaliland noqdo, labada xaaladba way ka maqan yihiin professorka. Waa nin yahow dee waddanku waan waxaan moodayay inuu ka baxay taa Habar Jecli iyo inuu ka tagaan moodayay Isaaqnimo, laakiin bartii 1991kii iyo maanta ay ku noqdeen kowdhaha. Annaga dee annagu dad Somalilandaraan nahay, go'aan Habar Jeclana qaadan mayna, waxaan qaadanaynaa go'aan Somaliland u yaalla. Waa waajib annagana saaray Somaliland go'aankayga inaan qaadan, waayo annagaa dhisay Somaliland, annagay wax nagu tahay, annagoo Gadabuursiya iyo gobolka Awdal iyo Somaliland wax ku tahay. Habar Jeclo waa qabiil sida Habar Cafaanta ka mid ah. Sidaa awgeed in la yidhaaho waxa weyn qabiil baa qaran u talinaya, adeer, wax macquula ma hadde. Aya taa dib iskula noqdaan.
Go'aankii uu qaatay Professor Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu ahaa go'aan aan ku taageersanahay, sababtoo ah Somaliland maanta waxay ku soo ururtay hal beel. Masiirkii dhannaayee Somalilandna maanta waxaa jaangoynaysa beel la yidhaahdo Habar Jeclo, oo go'aankii Somaliland oo dhan iyada loo burburiyey. Dimuqraadiyaddii iyo hanaankii ay awal ku soo caanamaashay ee intaasay jirtayna ay ku soo socotay, maanta waxaa loo burburiyey hal beel. Anu maanta waxaan leeyahay ree Awdal, waxaan ku leeyahay waar sidaa Axmed Ismaaciil Samatar u hadlay ee uu yidhi maanta raggaa tolkaya aragtidoodaan la qabaa oo iyagan ku celinayaa, anagu waan la qabnaa. Waxaana leeyahay ree Awdal, war maanta Somaliland waad arkaysaan halkay ku socoto iyo nin walba inay maanta deegaankiisa u tashanayo. Waxaan leeyahay maanta gobolka Awdal deegaanimadiina u tashada, oo maxay ahayday waxgaradkiina iyo dhalinyartiina iyo waayeelkiina isku duubnaada oo dhinac wada mara, inaanan inala kala jebin, inaan hal noqonno oo ree Awdal ay isku duubnaadaan ayaanu rajaynaya hadduu Ilahay idhaahdo. Professor Axmed Ismaaciil Samatarna waxaan leeyahay go'aankaagaas waa go'aan biyo kama dhibcaana oo maanta masiirkii gobolka taabanaya, waana kugu raacsanahay. Waxaana rajaynayaa inaa go'aankaas sidaas au yahay lagu wada qaato, gobolkuna oo kugu taageero.
Brofeseerka Axmed Ismaaciil Samatar hadalka uu yidhi waan ku taageersanahay. Markii hore qaran bay ahayd, xeer baa lagu hagayay iyo qodobo dastuuriya. Imiga qabiil baa taliyey beesha Habar, beesha bariga Hargeysa. Ha, imiga qabiil baa taliyey. Maadaama uu qabiil taliyey, qabiil walba iskii ha u tashado. Siduu brofeseerku yidhi waan ku taageersanahay. Wixii qaran la odhan jiray meesha uu ka baxay, ma yaallo. Qolaa talisay, qoladiiba ayaa imiga taladeedii la raacay, qarankiina halkaasu ku baaba'ay.
Markaa waxaa leenahay brofeseerka, gobolkaaga kaalay, dadkaaga la tasho, wixii dadkaagu markaa dhinac dadkaaga dhinac u raacnabaday.
Laakiin doorashada waxay ahayd in sidii ay komishinka u sheegeen in loo qabto. Laakiin haddaa kolba qolaa buur gashay la idhaahdo waxaan u qabanaynaa doorasho oo waa iskugu sidkaynaa, dee dadkao dhan baa buura wadagalay. Haddii ay doorashadaasi dhacdana, anugu saan filayo doorashadaasina sidaa noqon maysa, kolley waa isla sii daba dheeraan doontaa. Waxaan filayaa in bal ay dib iskugu noqdaan, bal in si yaroo xal dhexdhexaada oo kale in lala qabto. Go'aankaa urur siyaasadeedka Hillaac qaatayna waa go'aan garawshiyo u baahan oo waan u garawshanaynaa, oo Allaylehe waxay gaadhay xilligoogii weeyaan baan leenahay. Waa xilligii Somaliland la wada leeyahay la heli lahaa, waanan aqbalsannahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay xal ay dib iskugu noqdaan oo xal kale bal ay isla soo gaadhaan.
Saan horey nugu sheegnay dharaar dhoweyd, brofesorku go'aan buu ka istaagay ururadii waaga dhoweyd lasoo doortay. Go'aankii uu qaatay ee uu ku diiday in mataqaanaa wax kasta la isjiidhsiiyo ayaan annagu haddaan nahay shacabweynaha gobollada galbeedka ee Awdal iyo Salil iyo Gabiley go'aankaasaannu taageersanna. Go'aankaasoo ah in ururadu ay tartanka galaan, kadib tartankaas saddexda xisbi ee soo baxa ay haddana madaxtooyada mataqaanaa u tartamaan. Kaas baa kii xeerku sheegayey ah, dastuurkeennu ku sheegayey kaas baa saxa. Waxa weeyi dadkan xeer iyo dastuur baa kala wada. Ma aha dee haddii iminka dhowaan odayaashii Habar Jecle waxbay soo saareen baa la yidhi. Annagu waxaan nahay Maxad Case, bal ka warran odayaashaydii Maxad Casu hadday iyaguna wax kala soo saaraan, maa inay odayaashu isduqaynayn? Marka waxa weeye odayada waxaa ka weyn xeerkaa ka weyn, dastuur baa inoo yaallay, dastuurkaasaa ka weyn. Marka waxa weeye annaguna intayna odayadiyadii Maxad Case ayna xeer kala soo saarin oo ayna xeerashaasi isduqayn, annagu waxaan leenahay dastuurka aan ku kala soconno. Xeerka wuxuu sheegayaa in ururadu ay soo horreeyaan, madaxtooyaduna ay ku xigto. Annagu taasaan aaminsannahay haddaan nahay gobollada galbeedka, Awdal iyo Salil iyo Gabiley haddaan nahay, taasaan taageersannahay, taasaanaanu doonaynaa oo weliba aanaanu cid u daba fadhiisanayn. Waayo meeshan waa la wada leeyahay, meel ay dadgaaru leeyihiin maaha. Waxa weeye haddii sidaa dhega adaygaa lagu sii socdo, dee waad garanaysaa Oog baynu joognaa iminka, ayaan dhow Arabsiyaa la joogsan. Marka waxa weeye waa arrintan isku hadha aynu isku hayna ee adeer xeerkii saxda ahaa ee dastuurkeennu inoo sheegay aan ku soconno. Intaasaan ku soo gebagabanaya.
Waayo xusbiyadu furitaankoogu waa distoori, sidaa distoori u yahay iyay distoori u tahay, go'aan odayaal wax ka beddeli karaanna maaha. Marka xeerjajab bay iyagu u leexdeen kuwa kale, dee wixii dooniba ha ugu qarsoonaada, laakiin nimanka xeerjajabka u leexdeen ninkaa dirigtada u taagan ee Axmed Ismaaciil Samatar iyo ururkiisu ay qaateen baa iyuu sax ku yahay, saasaan leehay.
Maxaad ugu baaqaysaa xisbiyada kale?
Xusbiyada kale waxaan ugu baqayaa haddii Somaliland ay tahay wax la wada leeyahay oo Somaliland la wada leeyahay jirto, waa in go'aan cad la qaataa sida ururka Hillaac.
Marka waxa fiican horta kolley waddanka dawlad baa ka dhisan, baarlamaan buu leeyahay, hay'ad doorashuu leeyahay. Anigu waxay la tahay in wax kastii oo yimaada sharciga loo raaco oo wixii dee dad ku ballameen la dhigto. Marka inaan qof taageerno iyo inaan qof diidnahay macno badan ma samaynayso. Odaygana dee waa kolley in la tixgeliya aduna waa muhiim arrimihiisa kowdhe, waa nin weyna soo shaqeeyey. Marka laakiin haddana waxay muhiimadu tahay in sharciyadda wax walba loo raaco, ani saasay la tahay.
Urur siyaasadeedka Hillaac waa mid ma garanaysaa horta, khaasatan urur siyaasadeed bulshada dhammaanteed u wada furan weeyaan, khaasatan waa gobolka Awdal ayuu ka soo jeedaa. Aragtidiisa iyo mowqifkiisana waa mid maanta aan ka wada midaysannahay weeyaan.
Qofka uu ka istaagay ah inuu diido doorashada in la galo, waan ku raacsanahay, waan ku taageersanahay. Haddii aan dhallinyartii gobolka Awdal lahayna, dee waan ku raacsanahay professorka maanta doonayay inuu waddankiisa dee ururkiisa soo baxo ee waddankiisa inuu dee meel gaadhsiiyo ee doonayey. Aad iyo aad ayaan ku raacsanahay go'aanka u qaatay ee ah inuu doorasho la gelin oo la doorto in ururadii lasoo saaro. Waana ku raacsanahay go'aanka u qaatay.
Wabarakaatu. Barofesoorka maanta iska taagay arrinkaas, maxay ahayd hadafka uu leeyahay? Annagu bulshada Awdal haddaan nahay waan taageersannahay, waan ku raacsannahay, waa barofesoorkayagii, waan soo dhowaynaynaa. Taa hadafkaa uu gaadhay baan ku raacsannahay.
Cali Cabdi Cabdilaahi, brofesorka aad baan u taageersanahay go'aankaa uu qaatay. Yaa Waayo waxa weeyaan talay Somaliland wada leedahay. Talada haddii la kala qaadan waayo, waxa weeyaan nin walba halkiisa ha loo daayo. Iyagana waxaan leeyahay go'aankaa ina Ismaaciil Samatar oo qaatay wada gebigiina saa u qaatay oo dhinac u raaca.